Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas horta mar walba video aan soo geliyo si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya gulaab jaamun aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Anaga casriye ayaanu sameysanaynaa. Marka gulaab jaamiga maanta waxyaabahan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud oo jikada ku yaalo, banaanka aad ka dooneynin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-ga maanta gulaab jaamiga aad u fudud. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad haddaa weli arkin, magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geynaa channelkayga labaad, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Asxaabta weli arkin channelka labaad, kusoo dhawaada, subscribe saara. Asxaabta oo channelka labaad already subscribe saareen, maanta video cusub ayaan soo geliyay channelka labaad. Marka kusoo dhawaada videogaasna fiirsada, waxyaabo badan aad ka faa'iidaysan ayuu ku jiraa. Soo marka waxaa idiin tusinayaa sidaan u sameynaa maanta gulaab jaamiga aad iyo aad u fudud. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka saxankan waxaa ii saaran yahay 10 xabo oo rooti waaye. Rootigan isticmaala waa aragteen, midkaas waa midka slice-iga. Marka rootigan isticmaala fresh waaye, markaas ayaa soo gada kartaa ama hal maalin ka hor ayaa soo gadi kartaa rootiga, maalinta kale ayaa samey kartaa. Laakiin rooti oo zaaid waqti dheer yaale ma ku samey kartid, because hadhow markaa sameysid adeeg ayuu kaa naqanayaa. Gulaab jaamigana waxayuu ku macaan badaya markuu jileec yahay. Soo rootiga isla markaas hadaa soo gadid, isla markaas ayaa sameysan kartaa ama hal maalin kadib ayaa samey kartaa. Soo 10 xabo rooti waaye. Rootigan isticmaalaa qiyaas slice-ka qiyaasiga ee waaye. Slice-ka laba nooc ayuu jiraa, mid waaweyn ah, midna yariis qiyaasay. Markaan midka yariiska qiyaastay isticmaalaa, laakiin hadaa rabtiin waaweynka ayaa isticmaali kartiin. Soo kadib hadda waxayaan sameynaya rootiga, waa aragteen, afka hore geesaha sidaas ayaan u jarjarayaa, because intaasay timo ku dari kartid. Soo hadda rootiga dhan sidaas ayaan u jarjarayaa. Markaan soo jarjaro kadibna geesaha marka aan soo jarjaray ma daadinayo. Waxayaan ku sameysan kartiin rootiga oo shiidan ayaa ka dhigi kartiin. Just waxayaa sameyneysaa rootigaasi geesaha ka jarjartay dhan wax yariis ku leey, kadibna makiinada ku shiid. Hadhow rooti oo shiidan ayuu ku naqnaa. Mar walba markaa wax sameysanaysa ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, rootigeeni diyaar oo waan soo jarjaray. Hadda waxayaan soo qaaday makiinad, makiinadaasita ayaan ku shiidayaa. Makiinadii adinka haystiin ayaa ku shiidi kartiin. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay makiinaha oo xawaajiga ama heelka ku shiido, kaas inaa ku shiidid. Soo aniga makiinadan wax walba ayuu shiidaya, cabitaan wuu shiidayaa, rooti wuu shiidaa, wax walba oo qaleel ahna wuu shiidi karaa. Marka sidaas darteeda makiinada hada xoog yahay makiinadaada waa ku shiidi kartaa. Soo markaan hadda waxayaan sameynaya, gacmaha ayaan sidaas ugu jarjaraya, kadibna kulli makiinadaas ayaan ku shubaya, and then waan sii shiidaya. Markaa shiidaysid wax biyo inaa ku dartid ma la rabo, qaleel asigoo yahay inaa shiidid ayaa loo baahan yahay. Soo hadda makiinada heelka lagu shiidaa ku yaalo, kaas ku shiid, wax yariis ku shub. Markaaseeti waxyar waxyar ayaa u shiidi kartaa. Hal mar makiinada oo heelka ma shiidayo, laakiin makiinada noocan hadaa haystid kan kuli wuu kuu shiidaa, dhaqsi ayuu kuugu shiidayaa. Soo marka hadda waan sii shiidaya. Soo asxaabta, marka hadda waan sii shiidaya rootiga, daqiiq ayaan ka dhigaya, wax biyo ah ma ku shiidaya, qaleel asigoo inaa shiidid ayaa loo baahan yahay. Kadibna markaan soo shiido, waa aragteen, budo oo kale ayaan ka dhigay. Sidaas ayaa la rabaa rootiga inaa u shiidid. Makiinadii adiga kuu yaal ayaa ku shiidi kartaa, qasab maaha makiinadan inaa ku shiidid. Makiina kasta adiga wax ku shiidatid ayaa ku shiidi kartaa, ama makiinada hilibka lagu shiido hadaa kuu yaalo, makiinada basasha lagu shiido, kaas ayaa ku shiidi kartaa. Soo hadda baaquligaaseeti ayaan soo qaaday, kadibna rootigii aan soo shiiday ayaan ku shubayaa, and then waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Marka rootiga markaa shiidaysid, make sure inaad daqiiq zaaid ka dhigtid. Rooti asigoo waaweyn ma ku samey kartid gulaab jaamaga. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa 2 qaado caano booro ayaan ku daraya. Qaadadan isticmaala midka weyn waa cuntada lagu cuno qiyaastiisi. Marka 2 qaado caano booro ayaan ku daray. Soo asxaabta, caano booraha markaan ku daro waxayaan sameynaya wax yariis gacmaha ayaan sidaas ugu qasaya, and then waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku daraya. Caanaha asxaabta ma la rabo inaad ku badisid, just wax yariis caano ku dar, adiga 2 qaado 3 qaado ku dar. Kadib fiiri intuu yacni waxayaa loo baahan yahay rootiga inuu isku imaado, rootiga biyo biyo inuu noqdo ma loo baahan. Soo waa aragteen, wax yariis caano ayaan ku shubay, kadibna waan qasayaa. Markaa qasaysidna sida rootiga oo kale u qasin, because adeeg ayuu kaa naqanaya. Just gacmaha sida aniga aan sameynaya sidaas sameey.
So hadaa yacni si xoog u cajintid sida rootiga oo kale, hadhow waxayuu kaa noqonaya adeeg markaa gulaab jaamiga sameysid. Sidaas ma rabo, just soft, gacantaada u jilci markaa qasaysid. Caanahana markaa ku qasaysid, caanaha ku badinin, just qiyaas ayaa loo baahan yahay. Aniga hadda bakeeriga caanaha iigu jiro hal bakeeri afar meel loo qeybiyay qiyaastiisa waa, yacni rubac caano waaye oo meesha iigu jiro. Rubaca dhan ma ku darin caanaha. Waa arkaysin, wax yariis caana, adiga 2 qaado oo kale caano ayuu iga hiray. Marka rootigaaga hadaa badan yahay, caanahaasiti qiyaastaas ayuu noqonaa, laakiin aniga rootiga yaryariis ayuu ahay. So qiyaasta intuu qaatay intaas caano ayuu ahay, inta kalena waa soo hiray. Waa aragteen, waa idin tusinaa inta caano aan soo celiyay. Markaa qasaysid, just waxayaa loo baahan wax yariis sidaas inuu isku imaado. Waa aragteen, sidaas hadaa aragtid mar uu kuusmaayo, diyaar waaye gulaab jaamiga, wax caano kale ma u baahno. So caanahan waa aragteen, intaas ayaa soo hiray. Adiga marka intaan ku dar qiyaas, haddaan qiyaaso 8 qaado ilaa 9 qaado caano ayaan ku darsaday. So hadda waxayaan sameynayaa wax yariis oo saliid ayaan gacmaha sidaas u mariyay. Kadibna waxayaan sameeyay wax yariis cajiinka ayaan soo gooyay, and then sidaas ayaan u kuusayaa. Marka asxaabta, markaa sidaas sameynaysid, qiyaasta sida banooliga oo kale ayaa loo baahan yahay, laakiin jeexjeex ayuu kaa gelin. Hadduu jeexjeex galo, hadhow markaa saliidaad ku ridid zaaid ayuu u jeexjeexmayaa. Marka waxayaa sameynaysaa, liisha ka dhig. Markaa oo gacmaha sidaas ugu wareejinaysid, hadaa jeexjeex ku jiro si fiican u sameey, yacni gacanta sidaas ku wad ilaa liisha ka noqdo. Markuu liisha noqdo, diyaar waaye. So waa aragteen, aniga sidaan u sameynaya, kulli sidaas ayaan ka dhigayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa. Marka videoga ma rabi inaan zaaid aan igu dheereeyo. So xabadii hore sidaas ayaan u sameeyay, xabadii labaadna waa aragteen sidii ayaan u sameeyay, wax jeexjeex ma ku jiro. Gulaab jaamiga hadaa jeexjeex kaa galo, saliidda markaa ku ridid zaaid ayuu u jeexjeexmayaa. Marka sidaas ma la rabo. So hadda waxayaan sameeyay, kulli sidaas ayaan u sameynaa. Waa aragteen, diyaar waaye. Qiyaas hal ayaan ka dhigay, hal qiyaas ayuu ku qurxoon badan. Hadaa rabtid yariis ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid waa waaweynay kartaa, hadaa rabtid dhexdhexaad qiyaastan ayaa ka dhigi kartaa. Marka aniga qiyaastan ayaan jeclahay inaan ka dhigo, hadaa adinka rabtiin waaweyn ayaa ka dhigi kartiin. So waa ka asxaabta, xabadii ugu dambeysay ayaan sameynayaa. Kulli diyaar waa gulaab jaamigeeni. 14 xab ayaa igu soo baxay, 10 xab rooti oo qiyaas ayuu ahay slice-ka, waa aragteen. 14 xabo gulaab jaam ayuu kusoo baxay. Marka gulaab jaamkeeni diyaar waa, waxay idin tusinaa sidaan u sameynaa sukartiisii. So hadda sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa sukar. Sukartana intaa loo baahan yahay hal bakeeri bar qiyaastiisa sukar waaye. Marka asxaabta, sukartan hadhow kuu soo hiraya. Markuu kuu hiran, waxayaa sameynaysaa dhala ayaa ku shubi kartaa, talaajada ayaa gashi kartaa. Mar walba sukar oo karsan hadaa rabtid inaad isticmaashid, kaas ayaa soo baxsanaysaa. Marka hal bakeeri bar oo sukar ayaan ku shubay sufriyadaasi, kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri bar oo biyo ah. Marka intaas ayaan ku karinayaa. Intaan karinaya sukarta 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ayaa loo baahan yahay. Markaa aragtid sukarta wax yariis gacmahaaga faraha isku dhegdhegaya, markaa sukartaad ku qabatid, markaa sukartaas diyaar waa. Marka adiga 5 ilaa 6 daqiiqo ayaan ku karinayaa. So marka asxaabta, hadda waan sii karinayaa. Markaan soo kariyay kadib ayaan idin tusinaa qiyaasta iyo sida la rabo sukarta inuu noqdo. Marka sidaas la socda. Kadib hadda waxayaan sameynaya heel ayaan ku darayaa, 4 xabo heel cagaar ah ayaan ku darayaa. Heelka markaa lagu daro zaaid ayuu carfinayaa sukarta. Marka heel hadaa ku yaala, heelka ku dar, muhiim waa inaa lagu daro. So hadda waxayaan sameynaya qaadadaas ayaan ku fiirinayaa sukarta hadaa yacni oo qiyaastii aniga rabo. Ma aragta faraha markaa sidaan aad ku sameysid, hadaa aragta farahaada sukarta markaa ku qabatid isku dhegdhegaayo, sukarta diyaar waaye. Marka hadda waa aragteen, faraha markaa sidaas aan uga qabto sukarta sidaas ayuu u jijiidmayaa. So hadda sukarteeni diyaar waaye. Stove-ka waan iska daminayaa, kadibna gulaab jaamka sidaan u sameynayo ayaa idiin tusinayaa. So asxaabta, markaad sukarteeni diyaar waaye. Marka hadda waxayaan diyaarinayaa gulaab jaamunka. So hadda saliid ayaan dabka saaray, kadibna saliidda wax yariis markay kulaato waxayaan sameeyay wax yar cajiinka gulaab jaamunka ayaan soo qaaday, saliidaas ayaan ku riday. Haddaa rabtid inaa ogaatid gulaab jaamuga inuu jilic ku noqonayo, saliidda dabka markaa saartid wax yariis cajiinkiisa ku rid. Haddaa aragtid cajiinkaas kor usoo baxo, markaa hoos aada kor usoo baxo, gulaab jaamunkaaseti dhexdiisa jilic ayuu ku noqonaa. Laakiin haddaa aragtid cajiinkaad ku ridda saliidda dhexdeeda oo kor usoo bixin, gulaab jaamunkaas adeeg ayuu kaa noqday. Marka sidaas ayaa ku ogaa kartaa inuu kuu toosi inuu kaa halaabay.
So hadda waa aragteen, marka saliidda aan ku dubayna saliid aad u degan kuleelkiisa waaye, zaaid ma la rabo inuu dheeraado saliidda. Haddaa saliidda zaaid kuleel u yahay, markaa ku ridid gulaab jaamunka waxayuu noqonayaa dhexdiisa ceeriin, korna brown ayuu ka noqonaa. Marka sidaas ma la rabo, dhexda muhiim waa inuu bislaado, kadibna kor inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. So markaaseti sidaasna waxay ku sameyn kartaa, marka dabkaad ku dubaysid dabka u gaabi, yacni medium ka dhig, zaaid ha u dheereynin si dhaqsi ay kaa gubanin. So medium markaa ku dubtid waxayuu noqonaa dhexdiisa gudaha si fiican ayuu u bislaanaya, banaankan waqti ayuu qaadanaya inuu ku bislaado. Marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda waa aragteen, sidaas ayaan ku wadaya, waan sii gedgediyey dhinaca kale. Kadibna waxayaa loo baahan yahay gulaab jaamunka markaa sameynaysid waqti walba inaad sii gedgedisid si hal kalar qurux badan kuu noqdo. Marka anigana sidaas ayaan sameynayaa. So sidaas la socda dhammaantiin, waa arki doontiin siduu noqonaya gulaab jaamuga. Gulaab jaam aad iyo aad u macaan badan waaye, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Anaga zaaid ayaan u jecelnahay, inkastoo wax badan ma sameynin, 14 xabo ayuu noqday, laakiin insha Allah next time ayaan sii sameysanaynaa. Muhiimka waxayuu ahaa in adinka aan ii tusiyo. Marka intaas rooti ayuu ii yaalay markaaseeti aan soo gaday, intaas ayaan ku sameeyay, laakiin insha Allah next time markaan sameysanayo wax badan ayaan sameynaya. Kadibna meel dhala ayaad ku ridi kartaa sukartiisa iyo gulaab jaamun meesha ayaa ku shubi kartaa. Maalin walba markaa maybe oo qada cuntid oo wax macaan rabtid inaad cuntid, then gulaab jaamugaas ayaa cuni kartaa. So markaad waxayaan sameeyay, waa aragteen, kulli hal kalar qurux badan ayuu noqday. Maanta dhan markaa gedgedisid kalarkaas qurux badan brownkaas ayuu ku noqonayaa. So hadda gulaab jaamunka diyaar waaye, saliidaas ayaan ka saarayaa. Kadibna waxayaan sameynaya sukartii aan soo kariyay ayaan ku dhex ridayaa, laakiin sukarta hadda qaboob waaye, because sukarta intaa gulaab jaamunka aan dubin ayaan kariyay. So markaad waxayaa loo baahan yahay markaa gulaab jaamunka aad ka saartid, xagga ma ku shubi kartid sukarta. Sukarta inaa wax yariis kuleys ayuu noqonayaa. Gulaab jaamunka sukartiis qaboob hadduu yahay, hadaa ku ridid yacni jileec ma kuu noqonayo. So hadda waxayaan sameynaya, marka sukartii ayaan dabka ku celinaya, waan sii kuleynayaa, waa idin tusinaya. Marka aan kuleeyay kadibna gulaab jaamunka dabka aan ka saaray sigoo kuleele meesha ayaan ku shubaya, wax yariis ayaan kusii kuleynaya sukartaas dhexdeeda. Kadibna gulaab jaamunka hadhow waxayuu ku noqonaa jileec dhexdiisa, maasha Allah. So waa aragteen sukartii aan karinayo waaye. Hadda waxayaan ku darsanaya wax yaroo vanilla ayaan ku daray, vanilla zaaid ayuu carfinayaa. Kadibna sukarta stoofka waan u daar, waa aragteen wuu karkaraya, wax yariis inuu kulaado ayaa loo baahan yahay. Markaa sukarta sidaasaan u kuley, hadda waxayaan sameynaya gulaab jaamunka ayaan ku dhex shubaya meesha. Kadibna si fiican ayaan ugu qasaya, wax yariis ayaan ku karkarinaya. Sukarta still wuu daaran yahay, stoofka ma daminin, wax yariis ayaan ku karkariyay, kadibna stoofka waan iska damiyay. So hadda waxayaan sameynaya asxaabta, sukartaas ayaan ku qasaya ilaa 8 saacadood, 7 saac ilaa 8 saacadood ayaan qasaya. 8 saacadood kadib ayaan idin tusinaya siduu noqonaya gulaab jaamun. Marka sidaas la socda. So asxaabta, marka hadda 8 hours ayaa laga joogaa, 8 saacadood kadib waaye gulaab jaamuga intaas sukarta aan ku qasay. Marka waa aragteen gulaab jaamuga xataa wax yariis waa sii weynaaday, because sukarta markaa ku qastay jilic ayuu noqonayaa, sukarta dhan gudihiisa ayuu gelayaa. Markaa gulaab jaamuga sukarta lagu qaso, sukartana si fiican gudaha u gala, gulaab jaamuga wax yariis way sii fuureysaa. So waa aragteen hadda gulaab jaamuga siduu noqday. Gulaab jaam aad iyo aad u macaan badan waaye. Waxyaabahan ka sameyn waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Laba shay ayaan ka sameeyay oo guriga waqti walba ku yaalo. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta gulaab jaamun jecel dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Markaad waxayaan sameynaya wax yariis oo loos waaye, aan korkiisa sidaas aan ugu shubayo. Looska waan soo jajabiyay ama waa soo tumi kartaa wax yariis, kadibna sidaas ayaa korkiisa ugu shubeysaa. Gulaab jaamunkan waa ogtiin asxaabta si uu macaan badan yahay. Asxaabta aqaana waa aqaana, asxaabta aqoonin waxaan rajeynayaa inaa videogan ka faa'iidaan iyo kana inay barooweeyaan, inay sameystaan. Marka waxaan rajeynayaa videogan inaad ka hesheen. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta gulaab jaamunka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi duniya meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.